Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, walaalaha sharafta badan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kusoo qaadan doonaa inferiority complex. Waa xanuun qofku marka uu ku dhaco uu naco naftiisa, ishiifo oo uu isdagaalo, naftiisana u geysto inuu yahay markaas mid baabaasan oo aan wax mataro ah. Dhinac kasta way ka saameyn kartaa. Marka psychology-ga la eegayo, waxay ka saameyn kartaa dhinaca bulshada, inuu qof empty ah ka noqdo oo aan bulshada wax ku ool ahayn. Waxay kaloo ka saameyn kartaa in isaga qudhiisa shaqooyinkii caadiga ahaa ee uu qaban lahaa inuu ka boqo oo uu is idhaahdo adigu waxaa ma qaban kartid. Waxaa kale ka saameyn kartaa dhinaca waxbarashada. Waxaa kale ka saameyn kartaa dhinaca qoyskiisa. Xataa way ka saameyn kartaa inuu is idhaahdo adigu qoyska waad ka liidataa, waad ka foolxun tahay, waad ka nacasaysantahay, waad ka doqonaysantahay. Waxyaabaha keena factors kala duwan ayaa dhakhaatiirta cilmi nafsigu ay dib ugu celiyaan, laakiin insha Allah maanta muuqaalkan waxaynu kusoo qaadanaynaa ragga ay kaga dhacdo dhinaca gogasha xaaladani. Ninkii isagoo sidii kale noloshiisii caadiga ahayd dhacsanaya, shaqaysanaya, xoogsanaya, qayrkii la faaca oo la xoogsan kara oo la meel mari kara, ayaa mararka qaar waxaa ku dhacda xaaladani dhinaca gogasha inay ka saamayso oo uu is idhaahdo naag waxba kama qaban kartid, si fiican uguma raaxayn kartid, ma qancin kartid. Isagoo markaa ama siigaysan jiray ama xubinkiisa taranku uu yar yahay oo uu isleeyahay xubinkaagan yar naag kuma qancin kartid, cuqdad nafsigu inay xaggaa ka soo gashay ama inuu dhinacaa iska waayo oo nin markaas halkaa inuu ku fashilmayo oo ku ceeboobayo, inay arrintaas ay xaaladani ka saamayso oo cabsidani dhinaca ay kaga timaado oo warwarkani dhinaca uu kaga yimaado, kadibna uu iswaayo oo isaa completely ama totally dhinaca waxba kama qaban kartid. Haddaba iyadoo ay sidaa tahay baa ragga qaar oo xanuunkii weli aanay ka bogsan ayay guursadaan. Kadibna isagoo xaaskiisii wax ka qaban kara oo si fiican hawsheeda u gudi kara oo raganimadiisuba ay iska caadi tahay unbay xaaladani ku dhacday. Waayo, xaaladani keliya siigadu ma keento ee ninkoo xubinkiisa taranka qawadaa way keeni kartaa inay xaala nafsiyahan ay u horseedo ama xaaladan psychologiga ah inay markaa psychological issue ninkii inay ku timaado way horseedi kartaa. Xaqaanaan xaaladan uu ninku iswaayayo ee uu isyasayo ee uu ishoosaysiinayo ee waxaa ma qaban karaysid uu samaynayo. Markaa dhakhaatiirtu waxay soo qaataan xaaladan markay haweenaydu ogaato ninkeeda inay arrintan ay kula treat garayn karto ama ay dhinacan ay ka daweyn karto. Waxaa loo baahan yahay bay leeyihiin xilligan oo kale ninka haweenayda marka uu galmoonayo, haweenaydu inay samayso cod beena oo ninka ay ku raali gelinayso, oohin beena oo ninka ay ku raali gelinayso, in markaa ninkii ay ka dhigayso in awooddiisii awood kheyral caadiya ay tahay oo aanay u taaghayn, oo ay aada iyo aada markaa ninkii niyada ay ugu dhisayso. Arrintan dhakhaatiirta cilmi nafsigu waxay leeyihiin ninka way daweyn kartaa. Ninkani xanuun ma qabo, xubinkiisa taranku waa caadi, awooddiisu waa caadi, xanuun baa ku dhacay, xaala nafsiya baa ku dhacay ninkan. Maskax ahaan buu xanuunsan yahay, jidh ahaan uma xanuunsanaya ninkani. Marka haweenaydu markay sidaa u dhiirigelisa bay leeyihiin oo cod beena ay samaysay, tidhaahda awooddaadu waa kheyral caadi, uma adkaysan karayo, ninkii waxa uu qaadayaa dardar, waxaanu helayaa dhiirigelin, waxaana meesha ka baxaysa xaaladan uu isku borogaraamiyey ee aan inferiority complexka ayaa meesha ka bixi kara. Oo ninkii ilo nin xanuun qabay ma ahayn, dhibaato qabay ma ahayn, xubinkiisa taranka awoodiisu xataa inay fiicnayd baa laga yaabaa. Qof aan weligii siigaysan, aan guur soo marin, aan xumaan kala samaynin, wax dhibaato ahi ninkan ma hayaan. Keliya wuxuu u baahan yahay un dhiirigelin. Marka laba haweenaydu qaabkaa way u daweyn kartaa. Waxa kale oo daweyn kara in dhakhtar xaala nafsiyaha kala dagaalama ama dhakhtar markaa psychologist ah ama psychiatrist in loo diro Si markaa uu counseling fiican u siiyo oo uu xaaladan ugala taliyo oo kalsoonidiisa uu sar u soo qaado. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taamaan in rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.